Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee barnaamijkii ka dhegeyso, ka daawo TV-ga qaranka Somaliland iyo ka dhegeyso Radio Hargeysa. Waa maadadeenii physicska. Waxaanu qaadanaa maanta casharkeenii toddobaad. Casharkeenii ugu dambeeyey waxaynu in yar ka dhignay oo inagu bargo-ay transistorska. Transistorska waxaynu soo sheegnay xiisadeeni u dambeysay, transistorku waa componentkii lixaad ee aynu ka qaadano electronic componentska. Marka componentka lixaad ee electronic component aynu ka qaadanay transistorku, waxaynu mar walba baseka saaraynay afar su-aalood baynu isweydiinaynay oo lagaaga baahan yahay inaad fahantaan. Kow, sumadda transistorka, symbolkiisa iyo magaciisa waanaad isku garanaysaa. Laba, transistorka muxuu ka kooban yahay ama muxuu ka samaysan yahay? Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa transistorsku sideebay u shaqeeyaan. Qodobka afraadna wuxuu ahaa maxay? Maxaa transistorska loo isticmaalaa? Maxaa transistorska loo isticmaalaa? Afartaa qodob ama afartaa su-aalood ayaynu ku base gareyneynay mar walba qalab kastoo electronic component aynu qaadanaynay. Macnihii waxaan uga jeedaa, marka casharka aan dhammaystirna ee aad casharka si wacan wada qaadataan, waa in afartaa su-aalood aad qof waliba uu ka jawaabi karaa oo isna weydiin karaa. Transistorku sumadiisu waa maxay? Muxuu ka samaysan yahay? Sidee buu shaqeeyaa? Iyo maxaa loo isticmaalaa? Afartaa qodob haddaad ka jawaabi kartid, objectivekii ama hadafkii aynu ka lahayn casharka aynu dhiganayno si wacan ayuu idiin wada gaadhay. Haddaba transistorka waxaynu soo sheegnay xiisadii hore inuu ka samaysnaa saddex xadhig, inuu ka samaysnaa saddex wire oo loo yaqaano base iyo emitter iyo collector. Saddexaasuu ka samaysnaa: base, emitter iyo collector. Saddexaas ayuu ka samaysmaa. Marka original la sameynayo, transistorku wuxuu noqonayaa extrinsic semiconductor buu noqonayaa. Extrinsic wuxuu kasii kooban yahay oo ka samaysan yahay, marka lasku dardarayo, waa p type iyo n type iyo p type. Marka laba qeybood buu qaybsamaa transistorskio. Mar waxaa la yidhaahdaa PNP transistor. PNP, PNP waxaa loo soo gaabiyey waa p type ayaa lagu darayaa n type, maasaa lagu darayaa p type kale. Marka PNP saddexaasoo la isku daray ayuu marka sameysay PNP ayaa la yidhahdaa transistor. Marna waxaa loo yaqaanaa NPN. NPN laba n type ayaa waxaa dhexda loo dhigayaa, lagu dhex darayaa maxay? P type semiconductor. N type, laba n type semiconductor ayaa mid p type semiconductor dhexda loo dhigaya, lagu daraya. Marka labadaa qaybood loo qaybiya marka xagga waxa uu ka samaysan yahay laga hadlayo, waa maruu yahay PNP transistor iyo maruu yahay NPN transistor. Labadaa qaybood baa loo qaybinayaa. Xadhig ahaan wuxuu ka samaysan yahay inta badan saddexdaa xadhig. Marka waxaynu soo sheegnay symbolkiisu waa kaa. Sumadda transistorku saasay noqonaysaa, sumadiisu waa taa. Saddexda xadhig baa kuu muuqda. Xadhigga waxaa loo yaqaanaa collector, kana wuxuu ahaa maxay? Emitter. Kana macnihiisu waa maxay? Waa base. Waa base, collector iyo emitter. Saddexdaa xadhig buu ka samaysnaa: baseka, collectorka, emitterka. Haddaad aragtaan raadiyo furfuran iyo computer furfuran gudihiisa markaad aragtaan ee boardka hoose ee greenka aad aragtaan, transistorku waa ka nooca weg weeyaan. Waa bahal yaroo madow, saasuu ka dhex taagan yahay. Saddex xadhig oo dhaadheer buu leeyahay.
Xadhigoo dhaadheer. Inta badan resistorskan taxan ee faraha badan ee midabada leh ee circuit boardka ka buuxa ayuu bartanka inta badan kaga xidhan yahay. Laba saddex transistor baa ku xidhan raadiyowga. Haddaad boardkiisa hoose raadiyowga adeegtaan, saasuu sime saddexdaa ilaga uu leeyahayna waa basekii iyo emitterkii iyo collectorkii bay noqonayaan. Base iyo emitter iyo collectorkii bay kala noqonayaan. Intaa markaan ku nimaadno, waxaan isweydiinaynaa transistorku waa yahay sidee buu u shaqeeyaa bay isweydiinaynaa. Transistorku sidee buu u shaqeeyaa? Transistorku qaabku u shaqeeyo waxaynu ku sharaxaynaa circuitkan. Circuitkan bay soo qaadanaynaa, circuitkan aynu soo qaadanaynaa, aynu si wacan ugu sharaxaynaa qaabka transistorku u shaqeeyo. Halkaa waxaynu ku xidhaynaa laambad. Saddex xadhig. Kaa sare wuxuu ahaa collector, kana wuxuu ahaa emitter, xadhigana wuxuu ahaa base. Base waa yarkaaba dhinaca baseka. Transistorku maadaama uu yahay qalab yaroo electronic component ah, electronic componentska intooda badan dabkay u baahan yihiin ama mareegta dabka qulqulka dhex maraya ama ay qaataan waa dab aada u yar, dab badan ma qaadi karaan. Marka inta badan resistor baa loogu xidhaa si series ah. Protective resistor baynu soo sheegnaysaa. Resistorkan R baa series ugu xidhan, R waayahay. Xaggaa waxaynu ku xidhnay another lamp, laambad kale ku xidhnay, laambad kale ayaa bartaa inoogu xidhan. Waayahay, bartaa waxaan ku xidhnay switch. Waxaan kusoo xidhnay circuitkaas oo ku dhammaystirnay battery. Battery baynu kusoo xidhnay satri circuitka. Waxaan kusii dhammaystiranay xabad battery ah, midh battery ah oo 6 volt, 6 volt baynu ku xidhnay. Waa kaa transistorkiisa. This is the switch. Laambadani waa L1, laambadana waa L2, laambadana waa L2. Way waxaa haddaba ogaataa transistorku wuxuu leeyahay blockage buu leeyahay. Dabka wuu qabtaa. Dabka transistorsku inta badan way qabtaan. Waaye, labada path ee transistorku leeyahay soo sheegnay xiisadii hore ee ahaa collector emitter path, mid waa taa, waa collector emitter path, midna waa kanoo waa path kanoo waxaa leedahay maxay? Waa base emitter path. Base emitter, base emitter waa BE path. Ka waxaa leedahay BE path, BE path wadadaa weeyaa. Mid waa taa, sax. Kana waa maxay? Waa CE path, CE path. Labadaa wado collector to emitterku inta badan ma dhaco oo collectorku dabku intuu kasoo wareego emitterka ma saa uma soo dhaqaaqo, marka laga yimaado ilaa la helo small base current. Simply, transistorsku waxay on yihiin oo transistorku uu shaqeeyaa marka la helo small base current. Waa in dab yar oo base currentiya la helaa. Haddii dabka base currentiga aan la helin ama wax dab base currentiga aanu xagga baseka ka soo gelin transistorka, the transistor blocks the collector current. Dabka collector currentku intuu doono ha la ekaado, waa dab fara badan weeyaan, laakiin bartaa ma dhaafayo. Wuu qabanayaa transistorku, halkaa kama gudbayo dabka base, dabka collector currentku, dabka collector currentka halkaas kama gudbayo, waa halkaasuu istaagaya. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa haddii dab yar oo base currentiga la helo, dabka base currentka wuxuu jebinayaa blockagekii transistorku lahaa buu jebinaya, oo transistorkii ayaa blockagekii meesha ka baxayaa. Kadib markuu ka baxo transistorkii, waxaa dhacaysa in dabkii basekee yaraa iyo kii collectorkii bartaa ku xanibnaa oo wada socdaa inay bartan wada maraan. Dabka hadhow halkaa wada maraya waa dabkii yaraayee baseka plus dabkii yaraa ee collectorka, labadii oo wada socdaa bartan wada maraya, halkaasay wada maraya, labadii dab oo wada socdaa. Waaye, waxaa good example aad ku fahmi kartaa iminka transistorka, aad si wacan ugu fahmi kartaa, waxaad ku fahmi kartaa oo si wanaagsan transistorka ugu sii fahmaysaa. Transistorku waa sida qasabada biyaha. Qasabada biyuhu waxa ay leedahay meel yar baa laga furaa. Biyihii iyagoo jooga hadeeg oo biyihii qasabadii ay joogaan ayana qasabadii haddana soconayn ilaa indhasha yaree sare laga furo. Indhasaa yaree sare laga furayaa waxay u taagan tahay basekii weeyaan, waa halkii yaree baseka. Biyahan badan ee beebka joogaana waa collector currentkii weeyaan. Markaa kanaa xukumaya. Markaa transistorku qaabku u shaqeeyo waxaad ogaataa a small base current Switches on and controls a larger collector current. Dabkaa badan ee collector currentka waxaa controlaya, shidaya, baktiinaya ama off ka dhigaya ama on ka dhigaya dab yar oo base currentiga ka dhigaya. Waxaan kaloo aan ku sharaxi karnaa, haddii iminka halkan ay taallo moos, ciid baa taallo, ciid waa sand, ciid badan baa taalla. Halkan waxaa maraya water, biyo qulqulayaa maraya. Biyihii qulqulayey ama daadkii biyihii qulqulayey, togii biyihii soconayey, waxaa qabatay ciiddaasaa qabatay. Ciiddii markay qabatay, haddii biyihii la qabtay, haddii biyo kale xaggan ka soo galaan, biyo kale haddii xaggan kale ka soo galaan, maxaa dhacaya? Biyahan dambe way jebinayaan mooska. Dee markay mooska jebiyaan, halkaa hadhow maxaa wada maraya? Ma kuwii yaraayee jebiyey mooskaa maraya, mise kuwii badnaayee markii hore moosku qabtay, mise labaduba? Labadu wada marayaan, labadiiba halkaas hadhow wada maraya saatir. Markaa taasi maxay kuu sheegaysaa? Dabkaa yar ee base currentigaabaa mooskan haya, collector currentkan faraha badan leh, mooskan yaree haya dabkan badan ee collector currentka ah. Dabkaa yar ee base currentigaabaa mooskaa jebinaya. Marka mooskaasi meesha uu ka baxe uu jabo, waxaa dhacaysa markaa labadii dab oo wada socda ayaa waxay marayaan emitterkay ka gudbayaan emitterka. Marka waa base plus collector. Haddaba sawirkan u kaalaya. Waxaad u timaadaa switchka S markaynu shidno, laambadda L1, laambadda L1, taa L1, L1 not light up, not lights, not lights, ma baxdo, bixi mayso. L1 bixi mayso, not light up, L1 ma baxayso. Waaye laambadda L2 laakiin way baxaysaa, way baxaysaa. Waayo laambadda L2 maxaa shiday? Laambadda L2 waxaa shiday dabkii badnaa ee collector currentka dhaafay. Ya laambadda L2 waxay u baxday hee, waxaa shiday large collector current pass through L2. Waaye L1 maxay u bixi weyday? L1 waxay u bixi weyday, resistor baa ugu xidhan laambadda si series ah. Dabka halkaa maraya ee bartan maraya ee halkaa kasoo weydaaranaya, dabkaasi waa dabka lada base current. Dabka base currentuna dab yar buu ahaa, dab yar buu dabka base currentka ahaa. Oo dee waxaad ogaataa halka kale laambad yahay, kan resistor iyo laambad baa ku xidhan oo dabku wuu yaraanaya. Resistor weliba resist very high resistance ayaa si series ugu xidhan, dabkii buu yaraanaya dabkii. Markaa dabkaasi markuu yaraado, dabkaa yar maxaa la odhan jiray xagga kasoo wareegaya? Dabkaa yar base current buu ahaa. Markaa waxaad ogaataa laambadda L1 waxay u bixi weyday a small base current pass through the L1. Dab yar oo base current ayaa L1 dhaafaya. The base current is not enough to switch on the lamp L1. It's not enough. Dabkaa yar ee base currentigiina ma gaadhsiisana heerkuu laambadda shidaayey, oo dabka base currentiga yar baa cause garaynaya. Markaa L1 bixi mayso, waayo small base current he ayaa passes through L1 and it is not enough to switch on L1. Dab ma gaadhsiisna heerku ku shidaya. Markaa dabka baseka yar, markaa dabka yare baseka haddaa muxuu tarayaa? Wax kale inoo qaban maayo. Wuxuu inoo sii deynayaa dabkii faraha badnaa xanibnaaye collector currentka dee, oo dee waxaa mooskii buu inoo jebinayaa. Dabkii badnaa collector currentka ay ku xanibnaa, collector ku xanibnaa ayuu inoo sii deynayaa. Maxaad ka fahantay iminka intan? Sidee buu transistorka u shaqeeyaa? Wuxuu u shaqeeyaa gebigiisuba ee qaab ku shaqeeya waxa weeyaan a small base current switches on and controls a larger collector current, a larger collector current. Qaabkaasoo shaqeynaya. Dabkaa yar ee base currentiga ayaa controlaya gebigiisaba maxay?
Dabka faraha badan ee collector current. Marka waxaad ogaataa, if there is a base current, if there is a base current, a base current, haddii the base currentiga uu jiro, the base current haddii uu jiro, the transistor is on, the transistor is on. Why? If it is not, if there is not base current, haddii wax base currentiya aanu jirinna, the transistor is off, the transistor is off. Macnihi high resistance buu yeelanayaa, shaqayn maayo the transistorki haddii the base current aanu jirin. Hadduu jirana transistorka uu shaqaynaya. Way qaabkaasuu shaqeeya transistorku. Dab yaroo base current loo baahan yahay si transistorku on u noqdo. Markaa dabkaa base currentga transistor gebigiisaba controlaya oo baseka currentka yar baa controlaya oo shidaya. Marka maadaama dabkaa base currentga transistorku controlayo, hadhow toola dabka emitterka maraya uu noqonayo kii collectorka iyo kii baseko la isku daray. In this way we can say that transistor can be used as current amplifier. Dab xoojin baa loo isticmaalaa, dabku xoojiya, current amplifier baa transistorka loo isticmaalaa baynu odhan karnaa. Markaa maadaama dabkii inoo xoojinayo, inoo farabadinayo, waayahay, waxaynu uga gudbaynaa intaa. Transistorka maxaa loo isticmaalaa? Waa maxay applicationska ama useska transistorku leeyahay? Transistorka useskiisa loo isticmaalo waxaa ka mid ah, waa uses of transistor. Laba qodob baynu odhanaa. Kow, waxaa loo isticmaalaa waa as amplifier, as amplifier, as amplifier. Number two, waxaa loo isticmaalaa as electronic switch, as electronic switch. Amplifierka wayna ka nidhi exactly dabka emitterku wuxuu leekaa dabka yare baseko loo geeyey dabka collectorka. Dabka emitterku wuxuu leekaanay dabka baseko loo geeyey dabka collectorka. Electronic switchkan u kaalay. As electronic switchkan waxaan u qaybinaa laba qaybood. Transistor as electronic switch, transistor as electronic switch, as electronic switch baynu u qaybinaynaa laba qaybood. Waayo, waxaan odhanaynaa kow, ka koobaad, qodobka koobaad ka eegayna waxa weeyaan, waxay eegaynaa light operator switch, light operator switch, light operator switch waa number one. Light operator switch, light operator switch. Marka waxaan samaysanaa circuitka light. Haddii mar circuit ku shaqeyn ama switch ku shaqeynaya iftiinka ama light ku shaqeynaya, light ku howlgelaya ku shaqeynaya, waxay noqonaysaa marka halka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya light dependent resistor. De componentkaasaa soo gelaya xagga electronic componentka, light dependent resistor oo ahaa resistancekiisa ku xidhan yahay, resistor resistancekiisa ku xidhan yahay lightka ama iftiinka. Marka qaabkan baynu xidhaynaa. Waa kan transistorkii. This is transistor. Transistorkii waa kaa. Halkan laambad baynu ku xidhaynaa. Waa laambadii, waa detectorkii, outputkii tiina tusiisay. This is the resistor. And this is the LDR. LDR sax. Emitter, base, collector, saddexda waa kuwa. Kana waa resistor R, kana waa LDR kii. LDR kuu hooseeya iminka. This is the LDR. Waaye, xaggan waxaan ku xidhaynaa battery 6 volt ah, 6 volt battery, battery 6 volt ah, 6 volt battery sax. Laambadii waa tan lam sax. Bal hadda qaab kuu shaqeeynu nimaadno. Kana waa maxay? Waa resistorkii protectorka ahaa. Labadaasi.
Labadaas waxay u xidhan yihiin oo u shaqeynayaan as potential divider, as potential divider, as potential divider. Potential divider ahaan bay u shaqeynayaan labadaas. Potential divider voltageka batteriga qaybsanayaan. Haye, kan waxay noo tidhahdaa markaa R, kanna waxaa tahay LDR, LDR, LDR. Sidee bay u shaqeynaysaa circuitkan? Lightka qaabkay ugu shaqeynaysaa? Waxaad ogaataa haddii LDR ka iftiin lagu qabto oo iftiin ku dhaco ama uu iftiin dareemo, uu iftiin detect gareeyo, waxaad soo aragtay, soo sheegnay, resistancekiisaa yaraanaya, voltagekiisuna uu yaraanaya hadduu iftiin ku dhaco. Haddii madow noqotona resistancekiisu badanaya, voltagena badanaya. Mar kasta qaabka resistancekiisu noqdo ayuu voltagekiisu noqonaya. Marka waxaa odhanaya exactly in the dark, in the dark, marka madow meeshu ay tahay, dark marka laga dhigo madow, night oo kale, night, night, habeenkii oo kale, night time, night time, habeenkii oo kale u kaale, ama madow marka ay tahay, ama LDR ka lagu sameeyo shielding, shielding la dahaaro dee, waxaad ogaataa maxaa dhacaya LDR ka. Maxaa ku dhaca LDR ka? LDR ka waxaa ku dhacaya haddii la dahaaro, madoobaado, it is resistance resistancekiisu resistanceka LDR ka, resistanceka waxaa ku dhacaya decrease, uu yaraanaya. Waxaa le, sorry, resistancekiisa waa increase, uu badanaya, increase, wuu batay, resistance increase, resistancekiisa increases, uu badanaya. Waaye, qodobka xiga, voltagekiisi wuu badanaya, voltage increase, voltage across, voltage across LDR increase, voltagekiisuna wuu badanaya. Haye, marka voltagekiisii farabato, eg voltageka baadka BE wuxuu ahaa BE bat baa la odhan jiray. Baadka voltagekiisa waxaa loo yaqaanaa BE voltage, BE voltage, BE voltage baa lahahdaa, BE voltage. Markaa kanaa la madoobeeyey oo madow dareemay, resistancekiisiibaa batay LDR-ka, voltagekiisiibaa farabatay. Markaa BE voltageku ila wuxuu LDR-ka ku xidhane, BE voltageka waa increase. Markaa BE voltage increase, BE voltagekiina waa increase, way badanaysaa BE voltage. Ku celi, aan ku celiyo, LDR-ka marka uu madoobaado resistancekiisi baa badanaya. Waaye, voltageku helayay baa fara badanaya. Haye, BE voltage oo bridgekan uu ku xidhan yahay, voltageka BE ila waa LDR ayaa ku xidhan, LDR voltagekiisi BE voltage waa isku mid. BE voltageka markaa badanaya, ma batay BE voltageku? As BE voltage, marka BE voltageku exceeds, uu ka farabato 0.6 volt, BE voltageku markuu ka farabato 0.6 volt, buugta qaar waxaad ku arkaysaa 0.7 volt. Haddii BE voltage 0.6 volt uu ka farabataba, the transistor is on, the transistor becomes on, becomes on. Transistorkii wuxuu noqonayaa on, wuu baxayaa, wuu baxaya transistorkii, on buu noqonaya, wuu daarmayaa. Way and the lamp lights, and the lamp lights, laambadiina way baxaysaa, laambadiina markaasay baxaysaa. Exactly, laambadani automatically waxay baxdaa habeenkii ama markay madow dareento. Madowba markay dareento, LDR ku madoobaado, ayay automatic laambadu baxaysaa. Automatic markay madowba dareento way baxaysaa. Saat ta labaad, transistorka marka loo isticmaalayo as electronic switch, waxaad ogaataa waa in BE voltageku ka fara badataa 0.6 volt ama 0.7 volt. BE voltage waa in componentka xagga hoose ku xidhan ee emitterka baseka ku xidhan, hoosta kaga xidhan, waa in componentkaas voltagekiisu farabataa. Markuu farabato waa inuu ka farabataa haddana 0.7 volt. Waaye, muxuu dareemayaa markaa imika circuitka? Maxay sheegaysaa? Waa light operator switch, laakiin goorma ayay laambadu baxaysaa? Ma madowga mise iftiinka? Madowgay baxaysaa, madowga ayay laambadu baxaysaa. Adeerow, haddii adeer aada isweydaarisaan labadaa oo hoosta aad ka dhigtaan resistor, dushana aad ka dhigtaan LDR, dusha LDR baad ka dhigtay, hoostana resistor baad ka dhigtay, waxaa soo baxaysa laambad maalin iftiin ku baxda, iftiinkay ku baxaysa laambadu. Haddaad halka isweydaarisaan oo hoosta xagga sare aad ka dhigtaan LDR, dushaad ka dhigtay LDR ki ka dhigtay, sax, hoostana waxaa ka dhigtay maxay? Resistorkii baad ka dhigtay. Markaa resistorkan R de kaa hoose Ayaa ku xidhan BE voltageki ku xidhan. Markaa sideeba u shaqaynaysaa? Mar allaale marka iftiin, mar alla marka iftiin ay dareento resistorku, uu dareemo LDR kani, LDR ku markuu iftiin dareemo, iftiin LDR ku hadduu iftiin dareemo, resistancekiisii ayaa yaraanaya, voltageku helaya bayteriguna wuu yaraanaya. Marka voltageku helaya yaraado, R-tan ayaa voltagekiisu badanaya, ilaa way share garaynayaan voltageka bayteriga. Iftiin baa ku dhacay, haye, resistancekiisii baa yaraaday LDR-ka, voltagekiisii baa hoos u dhacay, kanaa voltagekiisu farabatay. Mar alla marka R-tan hoose voltagekiisu farabato, BE voltagekii, ilaa xaggana waa basekii iyo emitterkii oo xaggana BE voltagekii baa badanaya oo la badanaya R-tan voltagekiisa. BE voltage markuu 0.6 volt ka farabato ama 0.7 volt ka farabato, transistorkii on buu noqon, laambadu way baxaysaa. Laambadani maxay ku baxaysaa markaa? Iftiinka. Taa horena goormay baxaysaa? Madowga. Waan isweydaariyoon. Laambadan iftiinka ka baxaysa maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa tuugta guryaha usoo dhacdaa, burglar alarmiska ayaa loo isticmaalaa. Oo tuugu markuu guriga usoo dhaco madow, dee gurigoo madow tuuggii baadhan maayo, waa inuu isticmaalaa light source, globe uu shidaa baan leeyahay, torch. Torchka markuu shido, haddii circuitka LDR ku meesha ku xidhay, markiiba tani iftiinka markuu LDR ku dareemo, resistorkii R tahay hoose ayaa voltage badan helaya, BE voltageka badan, transistorkiibaa u noqonaya, laambadii ama alarmkiibaa dhaqaaqaya ama shidmaya. Hal midna aan idinku soo gabagabayo ku daro halkaa laambada, haddaan doonayo inaan ku xidho buzzer ama bell ama jelis, haddii lagu xidhayo, jelisku dab ka badan buu u baahan yahay dabka laambadda. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah, saan casharadii hore kusoo sheegay, in bartaa uu soo galo oo circuitka lagu soo daro, lagu relay switch baa lagu daraya, relay switch baa lagu daraya oo circuitka soo gelaysa haddii laambada laga baxayo oo jelis lagu xidhayo, alarm lagu xidhayo ama bell ama buzzer. Sababtoo ah bellku dab ka badan dabka laambadu u baahan yahay. Dabkaa badan ama voltageka fara badan waxaa bixinaya iyadoo la isticmaalayo relay switch. Relay switchku markaasuu soo geli karaa circuitka, lagu soo dari karaa. Halkaas waxaynu kaga baxaynaa markaa cashirkeeni toddobaad. Waxaynu insha Allah bismillaahi kariim aynu u gudbi doonaa xiisadda xigta cashirkeena insha Allah sideedaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.